Kulan wanaagsan, jimco wanaagsan daawadayaal, meel walbo aad joogtaan, kusoo dhawaada tabin kale iyo sheekooyinkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta. Duurnimadan iyo jimcadan barnaamijkayga waxaan ku eegi doonaa xaaladda xidiga Bavaria, wiilka lagu magacaabo Harry Kane, iyo weliba sida waqtiga quruxda badan uu isagu ugu jiro, waqtiga hadda uu ku jiro, iyo weliba naadiyada Yurub siduu cabsigelinayo. Man City iyo Liverpool iyo hardankoodu xog baan kaaga hayaa. Kooxda kubadda cagta ee City war qurux badanna waa ku hayaa. Mushkilad laga baqayo kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ayaa sidoo kale qeyb ka ah. Ha ka tegin ninkii Kylian Mbappe ah, Clasico ma ciyaaraya? Update-kii ugu dambeeyey ayaan ku hayaa. Si lamid a Raphinha, mid ka mida wariyaasha lagu kalsoonida badan yahay oo kiiskiisa kala jaraya isla markaan dhinac u tuuraya, waa ciyaaraya mise ma ciyaarayo? Iyadoona war baan kaaga hayaa. Soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan, channelka subscribe saaro, sii share garee, dhammaantiinba muuqaalka like ku dhiirageliya. Aad baad u mahadsantihiin. Aanu ku bilownay Al Amiir Harry Kane. Wiilka wuxuu ka tirsan yahay safka kooxda kubadda cagta Bavaria. Laacibkan waxaanu filaynay isagu markaasi in uu yidhaahdo anigu waan baxaya ise, laakiin sheekadu uu iska qabooday kadib markii uu la sheegay in Tottenham uu ku noqonayo ama koox kale uu aadi kara Premier League, xitaa Manchester United kuwa baa la xiriirinaya markaa. Laakiin ninkan waxaa la tilmaamaya 46 daqiiqo kastaba gool isagunu dhalinayo xilciyaareedkan, waana rikoor hore uusan usoo marin laacibkan waayihiisa kubadda cagta. Waa sax horyaalka inuu liito, waa sax inuu liito markaasi tartamayaasha kooxaha ka ciyaaraya inaysan xooganeyn, waxaasoo dhan way jiraan. Laakiin markaad fiirisid, rag badan baa jiray halkaa, maxay u awoodi waayeen inay sidaa u sameeyaan? Rag badan baa joogay Bavaria, maxay rikoorkan iyagu u gaari waayeen? Dabcan waxay kutusinaysaa awoodda iyo tayada iyo quality-ga laacibkan uu isagu leeyahay, taasi meesha kama saareyso. Markaasi xogihii ugu dambeeyay marka waxay tilmaamayaan wax weyn ayuu isagu ka tari doonaa xilciyaareedkan iyo weliba tartamada uu ka qeybgalayo. Sidoo kale ninkii ahaa Alphonso Davies war farxadle ayaa usoo yeeraya kooxda kubadda cagta ee Bavaria Kompany. Waxaa leeyahay ninkan waxa uu isagu helayaa war positive markay timaado qolkiisa dhaawacyada iyo weliba laacibkan. Laacibkan muddo dheer isagu dhaawac ku maqnaa, xitaa marka uu diyaarka yahay isagu mashaakil buu isagu dareemayay, xaaladiisuna ma deganayn. Oo Bavaria hadda waxay u baahan tahay laacib isagoo kale caawin kara, islamarkaana sare u qaadi kara jawdada kooxda. Markaa sidaas daraadeed Alphonso Davies waqti loo baahnaa ayuu isagu soo noqonayaa, laacib kala goyn kara, awood u leh, push garayn kara, dagaalami kara. Runtii marka uu isagu dambeedka bidixda ku ciyaarayo aadan u baahnayn garab ama aadan tabayn, xitaa haddii uu isagu mustawo wanaagsan garabkaaga uusan ku jirin ayaa lagu tilmaamaa. Marka Bavaria sanadkan waxaa le waa cabsi cabsi, meel bay rabtaa inay gaarto, malaha Champions League bay rabaa inay ku guuleystaan. Waqtiga baa noo sheegi doona. Markaasi min Bavaria ilaa iyo Manchester City, yacni garoonka magaalada Munich ayaan kasoo duuleynaa, isla markaana garoonka magaalada Manchester ayaan soo caga dhiganaynaa. Ma aha casaanka, balse waa sky, midabka cirka kooxda leh ama The Citizens kooxda loogu magacdaray, Almuwaatinuun ow Almuwaatiniin kooxdan markaasi la yidhaahdo. Manchester City waxay ku jirtaa waqti qurux badan marka laga hadlayo kooxdan Man City. Waxaa la tilmaamayaa xidigo dhowra hadda inay usoo noqonayaan Man City. Marxaladda hadda ay ku jirto waxaan dhihi karayaa marxalad aada xasaasi u ah markay timaado hardanka. Kow, waxaa lagu guda jiraa bisha Octoobar. Dabcan bishan waa bil go-aaminteeda leh, xiisaheeda leh, dhadhankeeda wadata marka la ego, waayo kooxihii oo dhanba way dagaalamayaan. Sidoo kale waa marxalad caano daatay dabadood la qabay oo ay awoodo kooxda kubadda cagta Man City inay samayso. Yacni waxaa usoo noqonaya Ait Nouri, waxaa usoo noqonaya in ka badan hal xidig sida Cumar Marmoush, Rayan Cherki, Ayat iyo kuwa kale. Sidaas daraadeed bishan waa bil aada muhiim ugu ah kooxda kubadda cagta Man City marka ay timaado jadwalka kala horeynta. Waqti xaadirkan waxay ku jirtaa kaalinta shanaad marka la ego, waxaana ay leeyihiin 13 dhibcood, yacni 13 dhibcood ay leeyihiin. Naadiga ugu sareysa horyaalka Premier League waxay leedahay 16 dhibcood, waana Gunners Arsenal. Ka waran labadii toddobaad ee ugu dambeysay haddii Arsenal iyadu ay hogaaminaysa? Marka inta kulamada xulka lagu maqnaaba Arsenal baa diiq ka ahayd. Laba ilbiriqsi kasta waxaad maqlaysaa marka Arsenal baa ku dhow horyaalka qaadaysa. Waa bil November lama gaarin. Arsenal hardanka iyo daldalanka waxaan idinka doonayaa bilowga bisha Abril ama dhammaadka bisha Marso, markaas baan anigu kala goynayaa markaas haddaad qaadaysaan haddii kale. Laakiin sanad fudud maaha.
Nadiga kubadda cagta City marka chance kasbaysa saddex dhibcood, way awoodaa inay tartanto isla markaana ay dagaalanto. Markaasi ku darso, kooxda kubadda cagta ee Marseille waxay noqotay naadigii ugu horeeyay ee soo doontay wiilka lagu magacaabo Endrick. Endrick, wiilka gabadha isagu quruxda badan iska markaa la wareegayo, kubaddii cagtaba iska hilmaamay, waxaa leeyahay waxuu go-aansaday isagu inuu baxo. Yacni wuxuu wax ku cabayaa wiilkii isagu doortay inuu wax ku cabo. Macnaha maxaan ula jeedaa? Ninkan isagaa doortay marxaladan, isagaa yidhi aniga ma doonayo inaan baxo. Xabi Alonso u yimid, wuxuu ku yidhi waad mahadsan tahay, laakiin chance ma helaysid, waxaan kugula talinaa inaad baxdid. Toos xitaa hadduusan udhib, waxaa la tilmaamaya wakiiladiisu iyo ragga ku xiran inay ula taliyeen, laakiin waa diiday, aniga waa joogayaa buu yidhi. Geesta kale, Madrid waxaa laga baqayaa buuq ka dhex dhashaa ragga cajiibka ee Jude Bellingham iyo Arda. Jude qoyskiisu waa kala furfurmayaa, iftikaag baa ku dhacay, markaa mufakak buu noqday, sababtoo ah Jude waxa uu isku dayayaa booskiisa Real Madrid inuu xafito. Sidoo kale Jude Arda baa la tartamaya, hooyadii aabihii way kala tageen. Jude kaaga sii darane, Job iyo kooxda kubadda cagta ee Dortmund iskuma faraxsana. Markaasi caailada iyo ma qoyska aabihii iyo hooyadii cilaaqad wanaagsan kama dhexayso tababaraha. Marka waa waxa keenay in mashaakiladu ay sii kordhaan, tii oo ay ugu sii daran tahay hooyadii aabihii noloshu ku heshiin waaye, kanana doortay inay kala tagaan. Ilmihii marka wareer baa haysta. Kaa mustawa liita Dortmund buu la joogaa, booskiisa ninka Madrid isagu waa la dafay. Waxaana suurtagala qoyska bartii odagoo kala socda inay u tagaan Perez amaba tababare Xabi Alonso, walow Madrid Dortmund aysan ahayn. Isla markaana buuqaas markaad keentid, Januaryba albaabkaa lagu furayaa. Ima Mbappe waxaa leeyahay weli xanuun buu dareemayaa, sida L'Equipe ee wadankaasi Faransiiska ay sheegtay. Markaasi saacado ka hor kulanka Getafe shaki baa la gelinaya baa leeyahay. Lama yaabayo, sababtoo Madrid waxay rabtaa laacibka asagoo diyaarsan Clasico ay geyso, laakiin kulan kale oo ka daran Clasico ka hor ayaaba jira markaasi, waana Champions League. Waan sugi doonaa. Markaa sheekada cajiibka aan kuu sheegayo waa Raphinha. Fernando Polo wuxuu leeyahay, wargeyska Mundo ayaa daabacay, Fernando Polo wuxuu leeyahay baaris baa lagu sameeyey, waxaana la saaray marka la eego ashica ama X-raygii la saaray, raajadii waxay muujinaysaa markaasi positive. Qolka labiska ila wareedyada reer Barcelona ka imanaya xaaladeedu waa positive. Yacni ninkan qol labis xog kama helo, maamulka Barcelona ayaa farta ka saara xogta. Marka waa wariyaha ugu dhow ee waqti xaadirkan kooxda kubadda cagta Barcelona xogteedoo dhaba keena. Iska ilmaan Gerard Romero, iska ilmaan mid kale. Marka xogta isagaa laga qaataa wixii ka dhex jira maamulka Barcelona. Laporta iyo Deco aada buu ugu dhow yahay ninkan. Marka wuxuu leeyahay Raphinha waa positive, laakiin ciyaarista Octoobar 2000, Octoobar 26-keeda ma aha mid maalin habeen lagu go-aaminayo. Laacibku kursiga kaydka buu soo fariisan doonaa labada kulan oo ka horeysana iskaba hilmaan, oo kulankaas baa lagu leeyahay kursiga kaydka ayuu soo fariisan karaa. Markaa ku degdegin baa la tilmaamaya. Kaagaba sii darane, Barcelona waxaa la xiriirinayaa nin la yidhaahdo Dusan Vlahovic. Laacibkan wuxuu ka tirsan yahay saf kooxda kubadda cagta ee markaa Juventus. Bilaash buu ku baxaya. Wax kastoo bilaashana Barcelona agteeda ka raadi. Dadka iyagu shaaftay iyo lacag badan ma qabaan, bilaashkoodu meelahooda bay wareegayaan, xidigahooda bilaashka bay urursanayaan. Marka ma hirgeli doonaa mise waktiga kale bay yeelan doontaa? Laakiin waxaa la leeyahay Barcelona ninkaas bay push garaynaysaa qaadashadiisa, sida kelmaddu macna u leedahay. Aada u mahadsanta. Waxaan rajeynayaa macluumaadyo dhowra inaan kugu faaqiday barnaamijka. Keliya waxaan kaaga baahannahay like inaad nagu dhiiragelisid. Dadku ma gaarayo gambaleelka furo marka hadduusan kuu furnay muuqaaladu aad bay markaa uga cabanayaan. Sii share garee meel.